Jabuuti baa iyaa Somaliland xoog ku haysatay ilaa iminka. Kolkay dadku iminka waxay soo iibsanayaan, hadday maanta wax soo gadanayaan, waxay mari jireen xagga Jabuuti. Xeerkan biilkan waxaa ku jirtoo kale erey aad u fiican oo yidhaaheen quasi recognition. Nacam, almost way aqoonsadeen iyo kusoo dhigeen meesha, maad aragtay. Taasi waa qodobka labaad. Maraykanku qolooyin badan oo, magaranaysaa, ay gaashaanbuur leeyihiin oo sida Israel oo kale, Israel wayba aqoonsatay, Abu Dhabi oo kale, Ethiopia oo kale, South Sudan oo kale, wadamo badan oo Afrikaana, maad aragtay, oo doonaya inay aqoonsadaan. Taasina way hordhac bay u noqonaysaa. Marka ugu horeysa, Cabdishakuur, waxaa soo dedejiyey arrinta iminka dagaalkan, magaranaysaa, Iiraan ka socda. Inkastoo waan ka hadli doonaa, maantana la sheegayay in laga yaabo la joojiyaba, maad aragtay, oo xaggan madaxweynahan Maraykanka uu ka hadlay, laakiin arrintaasaa soo dedejisay iyo arrintii, ma garanaysaa, Berbera ee dee meel geopolitics geostrategica iyadaa soo dedejisay. Kolka saa tiri, magaran, nin la yidhaaho nin representative ah oo xildhibaana oo la yidhaaho John Ross iyaa geeyey oo Tennessee laga soo doorto, iyaa geeyey xagga Congresska. Waxaa la yidhaha HR 7993. Kolkaa waa arrin guul weyn oo xagga Somaliland usoo hoyatay. Matalan, saad ula socoto, Jabuuti oo kale, ma garanaysaa, oo iyaa Jabuuti baa iyaa Somaliland xoog ku haysatay ilaa iminka. Kolkay dadku iminka waxay soo iibsanayaan, hadday maanta wax soo gadanayaan, waxay mari jireen xagga Jabuuti. Kolkaa dee dowlad Somaliland ilaa iminka waxay ahayd dowlad de facto ahayd, laakiin saan odhan jirnay dowlad de jure ma ahayn, nacam, legally ma ahayn. Kolkaa tiibaa iminka isbedelaysa, maad aragtay, way isbedeshayba, isma bedelaysay. Ta kale, arrinta fiican ee ku jirta, maaragtay, xeerkan biilkan waxaa ku jirtoo kale erey aad u fiican oo yidhaaheen quasi recognition. Nacam, almost way aqoonsadeen iyo kusoo dhigeen meesha, maad aragtay. Taasi waa qodobka labaad oo dee nacam Somaliland inay Maraykanku qolooyin badan oo, magaranaysaa, ay gaashaanbuur leeyihiin oo sida Israel oo kale, Israel wayba aqoonsatay, Abu Dhabi oo kale, Ethiopia oo kale, South Sudan oo kale, wadamo badan oo Afrikaana, maad aragtay, oo doonaya inay aqoonsadaan. Taasina way hordhac bay u noqonaysaa. Ta kale, waxay yidhaaheen xagga Horn of Africa, maaragtay, geopolitics ka jira inay Somaliland, sidaan odhan jirnay, door weyn ay ka ciyaarayso. Kolkaa biilkan iminka meesha la geeyey waa almost the Maraykanku way aqoonsadeen baad oran kartaa Somaliland. Saad ula socoto, arrintii kadib markii ay de ilbaabkii ay fureen Israa'iiliintu, waxaad moodaa iminkadan iminka Washington baan, Addis Ababa oo kale, Tel Aviv oo kale, Washington DC oo kale, Dubai oo kale, inay arrimo badan aad uga socdaan. Kolkaa iminka waxaa la wareysanayay shalay toole ambassadorka, ma garanaysa, Ethiopia, nin Teshome la yidhaaho oo isagu de original ku dhashay Ethiopia, laakiin 180,000 ee lagu tilmaamo falaashada waqtigii Mengistu Haile Mariam buu tegey, maad aragtay. Kolkaa waa nin de wax bartay, wuxuu ku jiray Knessetka, xagga baarlamaanka uu ku jirayey. Kolkii dambe imika ambassador baa laga dhigay. Saddex qodob oo waaweyn buu, ma garanaysaa, saacad iyo almost saacad iyo badh baa la wareysanayey, af Amxaarig baa lagu wareysanayey. Kolkaa wuxuu sheegay, eeg, aniga kuri wuxuu u dhashay Ethiopia, laakiin de waa falaasha, maad aragtay. Kolka saasuu af Xabashiga dee annakaba uu naga badiyaa Xabashiga, maad aragtay. Kolka wuxuu yidhi saddex qodob baa meesha ugu weynaa. Ta ugu horeysa wuxuu yidhi Somaliland, wuxuu yidhi waa western style, Somaliland way ka gedisan tahay Geeska Afrika, way ka gedisan tahay. Kolka maxaad u aqoonsateen baa lagu yidhi. Ujeedadiina ugu weyn eed u aqoonsateen Somaliland maxaa ka mid ah? Wuxuu yidhi waa win win. Somaliland waa de facto, waa dowlad jirtay oo dee shuruudadii United Nation oo dhan u yaalay way buuxiyeen. Kolka annakuna waxaanu aragnay dad la dulmay oo haddana westerniga la jaan qaadi kara oo democracy leh, lacag gaaray leeyihiin. Adigu wixii Somaliland dadku adduunku maanta ay ka dhaadhicinayeen oo dhan wixii buu ka hadlay. Qodobka labaad ee kale wuxuu yidhi Soomaaliya oo kale iminka waa failed state. Jabuuti oo kale, Jabuuti buu aad ugu talax tegay. Wuxuu yidhi Jabuuti annakoon iminkoon, ma garanaysaa, kama soo horjeedee. Sanad iyo bar ka hor ninkan la yidhaaho, wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda, iminka ninkan dee AU-da, Maxamuud, ninkaasaa dagaal weyn oo isaga iyo gabadha iminkana u ah secretariga oo Algeria ka socota, dagaal weyn bay igu soo qaadeen, nagu soo qaadeen. Kolka annakuna waxaad dee ka dhex akhriyaysaa sida ay Somaliland ay ugu dadaalayaan, maaragta, wadamada badan oo Afrikaanan la hadlay buu yidhi ina Somaliland aqoonsigeega lasoo dedejiyo. Even OAU-da AU-da annakaa gaadhsiinay buu yidhi, ma garanaysaa, arrinta, ma garanaysaa, caalamka oo kale. Kolkii waxa laga weydiiyey arrinta Berbera, wuxuu yidhi anigu waxaan ilaa imika sida nacam waxba inigama sheegi karo, way jirtaana inama odhan karo, mana jirtana ma odhan karo, laakiin Haddii laisweydiistana, buu yidhi, nothing's wrong with that. Kolkaa iminka wuxuu yidhi Somalilandina door weyn bay ka ciyaaraysaa arrinta Xutugoo kale ee dagaalka. Kolkaa su-aashaadii haddaan ku soo noqdo, guud ahaan maad aragtay Maraykanka, Abu Dhabi, Ethiopia, intaasoo dhani way ka go'an tahay inay aqoonsi ay Somaliland siiyaan wiigaga nagu soo dhow, haddii kale ino bilaha nagu soo dhow, anu wiigag baan odhan karaa, iyo wadamo badan oo Afrikaanana dhexday kusoo jiraan iminka inay Somaliland aqoonsadaan. Waxaa jirta luqadda diplomasiga, maad aragtay, waxaa jirta, waana ka warhaynaaye, eg waxaa la yidhaahaa diplomasigu waa seef, maad aragtay, laba af leh. Kolkaa ninkan iminka Ismaaciil Margeeluhu waaniga kule shalay tolena barnaamij fiican baad ka samayseen arrintii Xutooga, ma garanaysaa, inay de ku fashilmay. Talabaad, qoladan waaniga kule Israa'iiliintuna way ku daba jiraan iyaga naftoodu, waxay u arkaanba dee meesha cadowga weyne dee Berberaba hadday yimaadiin ay u imanayaan waa arrintan inay iminka meeshan khumuusku hadduu biyo mareenka sii xidhnaado, meesha kalaatii lasoo mari karo ee lagu talagalay Israa'iiliintu, Abu Dhabi, Sacuudigu, kulli xaggan ay soo marayaan. Kolka Somaliland waxay noqotay dee meel weyn, ma garanaysaa. Waxaa la yaab le, maad aragtay, waqtigan imika madaxweynaha Somaliland inuu waqtiga ku lumiyaba maaha, inuu la kulmaba maahaba, inuu kow in Jabuuti la kulmo maaha. Saad ula socoto, shalay toole ayuu doonayay inuu ka dego Xasan Sheekh Addis Ababa. Waxaa lagu yidhi waxba kulama qaban karno arrimahan dee Soomaalidana kolkaan gallo waan ku eegi doonaa arrintan meeshan South Westka ka dhaxaysa. Kolka Somaliland eeg maanta fursad weyn oo qaaliya hortaalla, madaxweynuhuna inuu ku galgasho, maad aragtay, nin isagiiba naflacaariya oo meel wax ku soo qabtala oo arrintii diblomaasiga ku fashilmay oo geed dheer iyo geed gaabanba u koray, ma garanaysaa, Somaliland inuu ka tirtiro maapka oo tan iyo waktigii, ma garanaysaa, odaygii ka horreeyeyna waxay ku odhanayaan dad xidid baan nahay, dad waar waxba kama jiraan arrimahaasi. Waqtigii Xasan Guuleedna iyaga unbaa Mengistu Haile Mariam iyo Siyaad Barre isku keenay ee dadka dee SNMtu ay suicide gashay ee dagaalkii ay galeen ee la yidhi hubka laga dhigo. Taariikhdaasoo dhan waa la yaab. Kolka waxaa la yidhaahaa qofka, ma garanaysaa, sida umulisada way iloobaan dadku, ma garanaysaa, way ilowdaa. Kolka waan la yaabanahay baan, maad aragtay, aad baan ula yaabanahay Somaliland. Kolkay yes, xaq bay u leeyihiin, iyagu ma rabaan Berbera inay timaado, iyagu dekadooday rabaan, iyagu Shiinaha ay hoosta kaga jiraan, adduunkiina waa la kala baxay iminka. Qoladan Xutigana iyagaa iska sasabay. Waxay uga sasabayaan wax kale maaha, waxa weeyaan inay iyaga kusoo xabad kusoo ridaan. Shalay tole warqadaha laga qoray dee waxa uu sheegayaaba inay motorcycle ay ku dhex wateen, ma garanaysaa, Jabuuti oo kale. Kolka adu guud ahaan haddaan arrintan usoo noqonno, yes, Israel way dadaalaysaa, Israel iyo Ethiopiana, maad aragtay, ninkan ba siduu sheegay ambassadorku, haddaan kusoo yar noqdo, wuxuu yidhi muddo dheer dheer ba yaan ilaaqaad naga dhexeeyey 3000 oo sannadood ka hor. Iyagu dee taariikh iska yar legendary ay sheegtaan, waxay yidhaaheen Mililig, maad aragtay, in waxaa dhashay Nigist, nacam, Nigist waa the queen of the, nacam, ahayd. Waxaa in David iyo, ma garanaysaa, oo xagga Israel ka soo jeeday. Taariikha caynkaana way samaystaan oo legendary iyagu, maad aragtay. Kolkaa xidhiidh baaban leenahay buu ku leeyahay. Kolkaa 180,000 oo qof oo maanta Israa'iiliina oo Ethiopia ka soo jeeda ku dhashay iyaa jooga Israel dhexdeeda. Qoladan xagga South Westga waxay xooga u yeesheen iminka Ethiopia ka dambaysa. Saad ula socoto, ninkan Lafagareen wuxuu ka tegey, madaxweynuhu waa kii Sacuudiga ka tegey wiigi hore, wanay ka hadalay, Ethiopia tegey, Ethiopia diyaarad special lagaga soo qaaday. Ethiopiana walaal danteeda un bay rabtaa. Kolka Ethiopia waxaa eg waxaa gardar waxaan odhan karnaa Xasan Sheekh wuxuu khaladka ku leeyahay isagoo, maad aragtay, 35kii sannadood imika muddo sannoda 30 sannadood ka bilow Ethiopia ay door weyn ka ciyaartay dee, maad aragtay, si ilaalinta ilaa maanta ay askartoodu joogaan oy Masarna weligeed meeshaasi soo taagin ayuu uga exday, maad aragtay, Masar because of geopolitics. Wax kalena maayna, wuxuu diidan yahay arrintan Somaliland, waa arrintaba maaragtaasi. Kolka Ethiopiankuna kolkii hore ogaan bay waxaan ugu samaynayaan, dantooday ka wataan, wayna ku goosteen, maad aragtay, way ku goosteen inay labadan, weliba labadan Jubbaland iyo qoladan kale South Westga Lafagareynaya, inay ka soo jiidaan. Already gacantay ku hayaan, xaggan kalena Puntlandina way hayaan. Doorashada dhici doonta waxay doonayaan inay door weyn ka ciyaaraan. Kolkaa guud ahaan kolkaad aragtid, Ethiopia waxay ka eegaysaa uun waxaan la yidhaha proxy war. Waxay diidaysaa sida iminka Sudan oo kale, dhibaato weyn baa xagga kaga soo furantay oo xaggan ninka la yidhaha Burhaan oo kale oo Eritreanku dabada ka wadaan oo Egypt dabada ka wado oo hub eer aniga kuwiigii hore.
Drone bay gacanta ku dhigeen, maad aragtay. Kolka xagganna inay waxaa kasoo furmin, maaragtay, oo ka bilaabmin ayay rabaan inay xakameeyaan. Kolka Ethiopiana idaacadahooga oo dhan iyo nimanka expertiga ee Abi la taliya arrimaha aad bay u falaqaynayeen.